Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu bilaabaynaa in aynu ka shaqeyno imtixaankii fiisigiska ahaa ee la qaaday 2025-ka ee ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland. Imtixaankan qeybta koowaad waa goobageli, waana 10 marks. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Which electrical symbol represents light dependent resistor? Symbolada tankeebaa u taagan light dependent resistor ama LDR? Marka waxaan eegi doonaa afartan symbol, waxaynuna ka dhex baari doonaa symbolkii LDR. Marka markaynu sidaa u eegno, waxaan aragnaa xabaddan B-da ahi inay tahay symbolkii LDR. Marka waxaan tan goobada gelin doonaa B-da. Waayahay, su-aasha labaadii waxay ina leedahay: A satellite is in circular motion around the earth. Satellite ayaa wuxuu si gooba ah ugu dul wareegayaa dhulka. Which force keeps it orbit? Haddaba xoogga u haya orbitku muxuu yahay? Meesha uu ku wareegayo xooggan u haya uusan dhinacan uga baxayn, dhinaca kan uga baxayn, maxay tahay? Kaba soo qaad dhulkii waa kan, satellite sidaas ugu wareegay, orbitkaasu raacaya, dhinacaana ugama baxayo, dhinacana ugama baxayo, dhulka kuma soo dhacayo. Haddaba xoog baa ku haya, xooggaasi muxuu yahay? Okay, xoogaas ma frictional force ba, ma centripetal force ba, ma gravitational force ba, ma electromagnetic force ba? Marka frictional force maaha, electromagnetic ma. Labadan dhexaynu eegi doonaa. Labadan centripetal force, xoogga xaggan usoo haya waxaa la yidhahdaa centripetal force. Laakiin xooggaasi muxuu yahay oo centripetal force maxaa inoo sameynaya? Waxaa inoo sameynaya gravity-ga, oo gravity-ga dhulka ayaa inoo ogolaanaya inuu inoo sameeyo waxa la yidhahdo centripetal force. Marka su-aasha tan, what force keeps in orbit? Xoogga ku haya muxuu yahay? Xoogga laftiisa lagu weydiiyey, xoogga magaciisa laguma weydiin. Marka xoogga ku haya waa gravitational force. Su-aasha saddexaad, which electrical device, qalabkeeba, qalabka koronto ee is used, loo isticmaalo, to convert, inuu bedelo, mechanical energy, tamar mechanical, to, inuu u bedelo, electrical energy, tamar koronto? Waa kee qalabka tamar makaanikeed u bedeli kara tamar koronto? Marka intan haddaynu eegno, AC generator, DC motor, relay, transformer, labadan hoose maaha, labadaas sare ardaydu inta badan isku khaladaa. Waa AC generator. AC generator ku shaqadu qabto waxa weeyaan tamar makaanikeed ayuu wuxuu bedelaa tamar koronto, halka motoorku ama DC motor ama motoorkuba uu electrical energy u bedelo mechanical energy, waa oppositekiisa. Marka xabadda tan waxaa sax ku ah AC generator ama eeda. Xabadda saddexaad waxaynu gelin doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, eeda. Okay, xabadda afaraad, which of the following is not scalar quantity? Kuwa kan keebaan ahayn scalar quantity? Kuwa kan keebaan ahayn scalar quantity? Walxaha labaa loo qaybin jiray, scalar iyo vector. Scalarku waxay ahaayeen waxyaabaha aynu cabiri karno laakiin aynan jihadooda garan karin, halka vectorku ahaa wax la cabiri karo, jihadiisana la garan karo. Marka kuwan oo dhan markaynu eegno, mid keliya baan scalarka ahayn. Halka mid oo jihada leh baa marka baari doontaa. Speedka haddaynu eegno, speedku jiha male, timekuna jiha male, masska iyo cufkuna jiha male. Waxaa inoo soo hadhay impulse. Marka waxaan gelin doonaa waxa la yidhahdo impulse. Impulsigu waa vector quantity, magnitude-na way leedahay, directionna way leedahay. Laakiin kuwa kan oo dhan magnitude keliya leeyihiin oo direction malaha. Saa daraaddeed dhammaantood waa scalar, halka xaba ayaa vectorka ah. Okay, su-aasha shanaad, the electrical symbol illustrated below. Symbolkan ama calaamadan hoos lagugu muujiyey waxay u taagan tahay kuwa kan keebay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay waxa la yiraahdo A-da oo OR gate ah. Waxay u taagan tahay B-da oo NOR gate ah, C-da oo AND gate, D-da. Marka markaynu saa u eegno, waa not gate, not gate. Cafwan, cafwan, si fiican umay muuqanayn. Xabaddan waxaynu gelinay impulse, xabadda tanna waxaynu gelinay waxa la yiraahdo not gate. Symbolka kani waxay u taagan tahay waxa la yiraahdo not gate. Okay, su-aasha waxa la yiraahdo su-aasheena lixaadi, the diagram below, sawirka kani shows, wuxuu ina tusayaa, the diagram shows, wuxuu ina tusayaa, from a source passing into electrical field between two charged particles. Wuxuu ina tusayaa emission, shucaac ka soo baxaya, from a ka yimi, a source, source kan ka yimi ama ishan ka yimi, kaasoo soo dhex maraya electric field, labadan waxaa la yiraahdo electric field. Waayahay, What is emitted by the source? Haddaba shucaaca halkan kasoo baxaya muxuu yahay? Marka shucaacan waxaynu eegnaa sourcekan markuu kasoo baxo, toos buu mid u socday, midna wuxuu usoo leexday xagga negatifyada. Laba shucaac baa kasoo baxay, midi toos buu u socday midna. Marka kaa tooska u socday waa gamma, oo waxaa la yidhahdo charge ah malaha. Saa daraadeed pluskuna ma soo jiidanayo, minuskuna ma soo jiidanayo, toos buu u baxay, waa gamma. Okay, waxaa la yidhaahdo kana wuxuu usoo leexday xagga negativeka. Marka mar hadduu negativeka usoo leexday, isaga ayaa positive ah bay ka dhigan tahay. Marka chargekii positiveka ahaana wuxuu ahaa alpha. Marka laba charge, midna waa gamma, midna waa alpha. Haddaynu eegno su-aalahan, haddaynu eegno su-aashana, waxay B-da ahba waxay tahay alpha particles aan waxaa la yidhaahdo gamma wayda gamma loo soo qaataa and gamma rays only. Marka su-aasha B-da ah baynu gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, su-aasheena toddobaad: which type of electromagnetic wave has longest wavelengths? Kuwan oo dhan waa electromagnetic wave. Marka keebaa leh wavelengthska ugu badan, wavelengthska ugu weyn ama longest keebaa leh? Marka markaynu eegno radio wave, waxaynu dooran doonaa waxa la yidhaahdo radio wave, sababtoo ah sida ay u kala horreeyeen ayay wavelengthskoodu u kala weynaa, siday u kala dambeeyaanna waxa u kala weynaa frequencygooda. Waayahay, su-aasha sideedaad: the echo of sound is caused. Echoda wixii la oran jiray echo waxay ahayd in codku kugu soo noqdo, codkii wuxuu ku dhacayaa meel aanu dhaafi karin, kugu soo noqonaya. Haddaba echoda waxaa sababa, is caused, waxaa sababa by reflection, diffraction. Marka reflection baa sababa, reflection ayaa sababa. Waxaa la yidhahdaa echoda waxa lagu qeexi jiray reflection of sound, ama reflectionku wuxuu yahay bouncing back of a sound, markuu soundku meel ku dhaco, bouncing sameeyo, dabeedna uu kasoo noqdo. Su-aasha sagaalaad: on the AM broadcast, what remains constant? Broadcastyada kuwooda AM-ka ah wuxuu ahaa shayga constantiga ahi. Marka AM broadcastiga waxaa constant ahaa waxaa la yidhaahdo frequencyga. What unit is used? Waa maxay halbeega loo isticmaalo for measuring voltage, in la cabiro voltageka ama potential difference? Voltage iyo potential difference waa isku mid, waa scientific name. Magaciisa kale, magac cilmiyeedkiisa ayaa waxaa la yidhahdaa potential difference. Marka halbeegiisu wuxuu ahaa isagana volt. Halkana waxaa inoo ka bilaabanaya part two, qaybtii labaad oo ah structured questions. Structured questions waa su-aalo lagu weydiinayo oo toos ah. Answer all questions in the space provided. Waxaad dhammaan kaga shaqaysaa su-aalaha kan spaceka lagu siiyey oo xagga dambe iyo meel kale ku qoran, mid kasta inta loo baneeyey bas kaga shaqeey. Su-aasha koowaad waxaa laga soo qaatay current electricity, chapterka la oran jiray current electricity. Waxayna leedahay: a student wants to investigate the circuit. Arday baa wuxuu rabay inuu mareegta isku xidho oo eego. Marka intanuu isku xidhay bayterigan iyo ammeterkan iyo labadan resistor ayuu isku xidhay. Haddaba su-aalahan ayaa layna weydiiyey. Su-aasha koowaad ee layna weydiiyey waxa weeyaan: what does an ammeter measure? Qalabka la yihahdo ammeterku muxuu cabiraa? Korontadu cabiraa. Wuxuu cabiraa electric current, electric current, electric current. Okay, qalabkaasi wuxuu cabiraa waxaa la yidhaahdo korontada. Su-aasha B-da layna weydiiyey waxa weeyaan: name the instrument, waxaad sheegtaa qalabka needed, loo baahan yahay, to measure, si loo cabiro, voltage across the 10 resistor, voltage-ka dhex maraya qalab resistorkan 10 ohmka ah. Haddana waxaan rabnaa inuu voltagekiisa cabirno. Haddaba qalabka aynu isticmaalayno sheeg. Marka qalabka voltageka lagu cabiraa waxa weeyaan voltameter, voltmeter. Okay, su-aashan sida waxaynu ku yidhi: calculate the total resistance. Mareegtan oo dhan inta u fiirsatid waxaad yidhahdaa total resistance. Marka waxaan eegi doonaa mareegtan waxay u xidhan tahay qaab series ah. Hadday parallel u xidhan tahayna qaacida la isticmaali jiray, hadday series u xidhan tahayna qaab qaacida ayaa la isticmaali jiray. Marka qalabka oo dhan waa isku dhinac xidhan yihiin. Marka waxay u xidhan tahay series. Mar hadday series u xidhan tahay, qaacidada la isticmaali jiray waxay ahayd total resistance-ga waxaa lagu helaa resistance one-ka oo lagu daray resistance two-ga ama resistor two-ga. Okay, hadda laba xaba inuu yahay, hadduu mid saddexaad ooli lahaana waan kusii darsan lahayn. Marka total resistance-gu waxa uu la mid yahay resistance one-kii waxaanu haysanaa 10 ohm oo lagu daray resistance two-gina waxaan haysanaa 15 ohm. Inta haddaynu isku darno, 10 iyo 15 haddaynu isku darnona, waa 25 ohm. Waayahay, Su-aashan ugu dambeysa lin weydiiye waxa weeyaan: what happens to the current, maxaa ku dhici doona korontada, in the circuit, dhex maraysa mareegtatan, when resistance increase, haddii caabiga la kordhiyo, maxaa korontada ku dhici doona? Made korontadu way yaraan doontaa. Markastoo resistancegu uu bato, korontadu way yaraataa, oo labadaas inversely proportional ay isla ahaayeen. Marka waxaan dhihi doonaa the current decreases, the current, korontadu, decreases, way yaraan doontaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.